Halkan waxaan saxaafadda uga yeedhay maanta oo ay taariikhdu tahay 2017-ka bishii shanaade May 13-keedii inaan iska casilo xilkii xusbiga Kulmiye, xoghayihii gobolka Saaxil, oo aan soo hayay muddo 7 bilood ah, ilaa muddo aan soo hayay muddo 7 sannadood ah. Haddii aad meesha ku raagtana ay dadka isnacaysaan. Marka waxaan go'aansaday inaan maanta ay taariikhdu tahay sidaa soo sheegay inaan iska casilo, anigoon cidna aflagaadeyn, cidna caayan, cidna waxba ka sheegeyn. Ayaa waxaan go'aansaday inaan danahayga gaarkaa u gacan banaanaado oo aan ka shaqaysto oo aan iska casilo xilkii aan hayay ahaa xogayaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Saaxil, anigoo Cali Maxamed Muuse, in badanna kasoo tirsanaa xisbigan Kulmiye oo la soo shaqaynayo dadkii soo aasaasay ee aada tacabka badan aada u soo geliye ahaa. Waxaan go'aansaday inaan iska casilo iyadoon cidna dabada iga riixayn, meel aanan u luqun taagayn, meel aanan lahayn waan ku socdaa. Ayaa waxaan go'aansaday in xilkaa iska casilo. Guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Bixi waxaan leeyahay, kolley Berbera dhaliilo badan baa ka jira oo xagga xusbigaaga ah, inaad hoos wax ogaato oo dhinacyo badan eegto ayaa fiican. Anigu in badan baanan imika san 6dii bilood u dambeeyey si maan shaqayn oo shaqada maan shaqo hayn. Waraaqdayduna soo baxdo leeriyaa baan filayay, wayse dhici weyday. Ma doonayo inaan xusbiga inaan anigoon u shaqaynayn oo ka shaqaynayn inaan hagardameeyo, dee aan been u sheego. Haddaan amba xusbiga oo loo shaqeeyaa amba dee faraha laga qaadaa. Markaa Berbera fiiro gaara Muuse ulahow, dadkana ha kala jeclaysan, sidii Siiraanyo suxulka u dhig, qof walba dhegeyso. Tala ahaan weyn taasi iyo lexejalaan kaa qabo, dadkana la wada tasho. Haddii aad jeclaysan doontid hamilada leedahay iyo halkaad ku socday himilada leedahay, dee ma gaari doontid, laakiin guul ayaan kuu rajaynayaa. Intaasaan Muuse Mujaahid.